Maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga xusay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waxaana maanta cuduudooda taageero soo bandhigay musharaxiinta iyo taageerayaasha xisbilxaakinka Kulmiye ee magaalada Laascanood, iyagoona isugu soo baxay khayriyadda magaaladaasi. Waxaana xafladaasi kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiinta xisbilxaakinka Kulmiye. Ugu horeyntiina barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiidhe iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Axmed Maxamed Daadey ayaa la hadlay taageerayaasha xisbilxaakinka Kulmiye ee isu soo baxay maanta.
Maanta waa maalintii labaad ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland komishinku u asteeyey inay isugu soo baxaan fagaarayaasha magaalooyinka ay isugu yimaadaan. Runtii shalay si nabadgelyo ah oo wanaagsan bay noogu soo dhaatay. Maantana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tan uu xisbiga talada haya ee gaamuray ee Kulmiye ee muddada 20-ka sano ku dhow dhow soo shaqaynayey ee waddanka ka jiray in uu ku soo bandhigayo cududiisa, inay iyaduna si nabadgelyo wanaagsan inay ugu dhammaanto. 6da maalmood ee komishinku ugu talagalay, xisbi walba 2 maalmood buu leeyahay. Xisbi walba waxaan ka codsanaynaa labadaa maalmood si nabadgelyo ah oo sharaf leh oo qiimo leh inuu u qaato. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Kulmiye ha noolaado!
Maanta halkan waxaa taagan ama ah musharaxiin reer Kulmiye ah oo qiimo badan oo 13 xildhibaan oo golaha deegaanka iyo 8 xildhibaan oo golaha wakiillada ah, iyadoo afar ka midii ay ku maqan yihiin Caynaba, 12-ka ay ahaayeen.
Qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa la hadlay taageerayaashooda isu soo baxay una mahad celiyey.
Ha ilaawina, waxaannu aaminsannahay inaannu wax badan qaban karno haddaannu xusbiga Kulmiyanahay, inaannu wax badan dheernahay xusbiyada kale. Dawladdayadii baa joogta, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirre yihiin, hadday golayaal yihiin, dawladdii Kulmiyaa joogta.
Kulmiye oo weliba waxaan anigu odhan lahaa, dee waa rag baa tartamaya, anigunbaa haweenka. Hablaha waxaan xasuusinayaa inay hablaha codkooda siiyaan hablaha.
Gacantiinay ku jirtaa maanta, jaaniska idinkaa leh, kaadhkaa yar bay ku jirtaa siyaasaddaasi markay soo socotay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u mahad celiyey taageerayaasha xisbilxaakinka Kulmiye ee magaalada Laascanood oo soo bandhigay cududooda, isagoona la dardaarmay.
Kulmiye ha noolaado! Kulmiye ha noolaado! Sidaa uu u sheegay, xildhibaanno badani uga hadleen, xisbiga Kulmiye madaxweynihiisii baa jooga, golaha wasiirradaa jooga. Cidda keliya ee haddii loo tago dalkan iyo dadkan wax u qabanaysaa oo maanta xukuumadda haysaa oo qalinka dabadiisa haysaa waa xukuumadda Kulmiye, waa xukuumadda Kulmiye, waa xukuumadda Kulmiye. Waxaynu rabnaa inaad siisaan codkiinna xildhibaannada laga soo xulay xisbiga Kulmiye ee aad goobta ku wada aragteen, hadday tahay golo wakiillo iyo hadday tahay golaha deegaankaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha noolaato! Guul, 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 guul!
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.